Magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa lagu qabtay kulan baroor diiqa, islamarkaasina lagu cambaareynayay falkii wuxuusnimo argagixisinimo ee Al-Shabaab ku laysay kuna dhaawacday shicib badan oo Soomaaliya oo ku sugnaa maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho maalintii Axaddii aynu soo dhaafnay. Kulankan oo dadkii yimi iyo kuwa kale aan kula kulmay bartamaha magaalada Osloba isku si u muujiyeen naceebka u hayaan kooxdan Soomaalida sheeganaysa, islamarkaasina xasuuqaysa shicibka Soomaaliyeed een waxba galabsan.
Waxaa dhacay oo caasimadeenni ka dhacay oo dabargoynta ah oo muxuu ahaa dadka indhihii maalin walba Hotel Shamow wixii ka dhacay waa ogeydeen, wixii Beledweyne ka dhacay waa ogeydeen, wixii Dhuusamareeb ka dhacay waa ogeydeen. Waxaan maalin walba dadka macnaha hoggaanka ah oo maxkamaddii sare iyo maxkamaddii Banaadir oo iyo looyaradii iyo dadkii dhallinyarada ahaa ee askarta ahaa ee difaaca waddanka ahaa layska laynayo, wax laga murugoodo weeye.
Maanta waxaa timid wadaaddo oona wadaaddo ahayn, oo waxaan dhihi karaa aniga, waxaan dhihi karaa niman murtad oo diinta islaamkaba aanan meelna ka soo gelin inay yihiin. Wax alla waxay sheeganayaan inay waxba ka jirin, waxaanan diin ahayn, diinna sheegan maayaan. Ilaan diinta hadday sheeganayaan, diinta waa la yaqaana, wax macruuf waay. Diinta ma ogola inaad isdisho, diinta ma ogola inaad ummadda laydo, diinta ma ogola inaad maxaad nin laa ilaaha illa Allah u dhahayo inaad laydo, diinta ma ogola. Waxaasoo dhan diinta ma ogola. Maadaama aysan diinta ogolaan, waxyaabaha ay wataan oo keliya waxa weeye inuu dalka fawda ku sugnaado, aynan dowlad ka dhicin. Maanta walaalayaalow, nimankeena qurba joogga ah, maanta waxaan haysanaa meelaan carruurteena ku celino, cala aqalla iftiin yar baana soo gelaya. Dowlad baan haysanaa, madaxweynaan haysanaa, oo aan waxaan haysanaa dowlad aanan ku meel gaar ahayn, waxaan haysanaa baarlamaan aan ku meel gaar ahayn, waxaan haysanaa nuur yar oo dalka soo galay oo dibadda looga saaray. Marka annaga waajibkana saaran waxay tahay inaan xajisano. Waxa keliya oo xajisan karana waxaa weeye oo dadkayna dadka indhaha laga ridaayo ku badbaadi karnaa shacabka inay kasoo horjeestaan dadka oo shabaabka oo degan dalka oo dadka baabi'inayo.
Waxa aad foolxumo oo ah oo la yaab leh oo aniga marnaba aan ka seexanayn dad Soomaaliyeed oo Islaam sheeganaya inay dad masaakiina Soomaaliyeed ay maalin walba qarxiyaan. Reerka qado u samaynaya wiilasha wax qarxinaya eele Soomaali baan nahay, ani isuma aaminsan Soomaali maahidin, waa idinka saaray. Ballanna waxa ah in xabad iyo dhiig uu ku daato meel walba aan joognana aan isdillo. Waxba dadka ha u dhuumanina, haddaad dagaalamaysaan muslimna ma tiidin, Soomaalina ma tiidin, bannaanka u soo baxa.
Ummadda Soomaaliyeed oo degan Muqdisho u sheegaya in ay wax ka qabtaan, iyagaa wax ka qaban kara, inay 10kii guri ama 100kii guriba ay ogaadaan oo iswaardiyaan sida madaxweynaha uu sheegay. Cid kale wax ka qaban karta dadka degan magaalada Muqdisho waa inay wax ka qabtaan oo ayaga ay isku tashadaan.
Marka hore qof walba horta Ilaah baa u qadaray halkuu ku geeriyoonayo. Waxaan adaga xunnahay oon ka tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee maalin walba sida xaqdarrada ah dadka dhibka wadaa ay ma taqaannaa ay isugu qarxinayaan ama u dilayaan. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo. Dadku dowladda ha la shaqeeyo. Dadkan security-ga iyo nabadgelyada ka soo horjeeda, anigoo magaca fanaaniinta ku hadlaaya, waxaan leenahay mana jeclin mana doonayno. Wax la yaala wixii awooddeedana waanu kula dagaalamaynaa. Guul baanan u rajeynaa ummadda Soomaaliyeed iyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo. Waananu ka tacsiyadaynaynaa mar walba ciddii ay dhibaato ka soo gaadhay. Waa mahadsanta walaalaas.
Waxaan ka tacsiyadeynaa ummaddii si xaqdarada ah u dhimatay ee gacanta ka gardaranay ay dishay. Aad baanu u tacsiyadeynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waan ka tacsiyadeynaa qoysaskay ka dhinteen, kuwa dhaawacayna in Ilaahay u sahlo ayaanu Ilaahay uga baryanaa. Waxaanu baryanaa, waxaanu leenahay ummaddu ha ka kacdo oo nabadda ha u sare kacdo oo ayaan cadowga maalin walba ku xasuuqaya dalka gudihiisa gacmaha ha la isqabsado, dowladdana ha lala shaqeeyo.
Kooxda Al-Shabaab ee argagixiso ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro gaadma ah ku hayay shicibka Soomaaliyeed kadib markii la wiiqay awooddoodii qasabka ahayd ee ay ku haysteen shicibka. Xasan Siciid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Norway.